Kelmadeennu maanta waxay ku saabsan tahay dariiqada jannada loo maro iyo sababaha keena qofku inuu jannada ku guulaysto. Wax ka mida baynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aynu xusaynaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Allah inagu soo kulmiyey kulankan qiimaha badan, kulankan oo ujeeddadiisu tahay Alla daraaddii tabaaraka wa tacaala, iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo axaadiista Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam aynu isku waanino. Haddaynu dadka muslimiintaa nahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina faray inaynu iswaanino, oo weliba aynu isku waanino Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waxau uhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin." Waani baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta ah. Mu'minka iyo gabadha mu'minadda ah ayay waanadu anfacaysaa, ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala Qur'aanka mar kale waxa uu ku yidhi: "Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid." Qur'aanka kuwaani cidda goodigayga iyo hanjabaadeeda ka cabsanaysa. Allah tabaaraka wa tacaala mar kale Qur'aanka waxa uu ku sheegay marka la iswaaniyo ee waanadu timaado inaanay dadku isku mustawo ahayn, inay kala duwan yihiin. Oo waxaa Alla tilmaamay tabaaraka wa tacaala dadka mu'miniinta ah kuwa kamaalul iimaan gaadhay, kuwa iimaankoodu buuxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la xuso in qalbiyadoodu ay isbeddelayaan, qalbiyadooda inay cabsigelayso, qalbiyadoodu inay gilgilanayaan, isla markaa indhahoodu ay ilmeynayaan. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniinta kuwa kamaalul iimaan gaadhay waa kuwa marka Ilaahay la xuso qalbiyadoodu ay cabsanayaan. Ukhti lmuslima, walaashayda muslimadda ahay, bal waxaad u fiirsataa marka lagu waaniyo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagugu waaniyo, sifadaasi ma tahay sifa ay leedahay gabadha muslimadda ahay? Ma tahay rag iyo dumarba sifaadaynu quluubteenna ka helayno? Qalbiyadeennu ma yihiin kuwa markaa gilgilanaya ilaa arrintu ay gaadho indhaheennu ilaa markaa wax weyn ay ilmeeyaan? Cirbaad binu Saariya radia Allahu canhu waxa uu leeyahay saxaabigaasi: "Wacadanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan baliiga wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun." Nebigaana waaniye bule saxaabigaasi calayhi salaatu wasalaam, waano oo qalbiyadu markaa waxa weeyaan ay gilgisheen, indhuhuna markaa ay la ilmeeyeen. Oo rasuulku markuu waaniye saxaabada waa isbedeli jireen. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa waaniyey saxaabada. Markaasaa waxyaabaha uu ku waaniyey, axaadiista uu ku waaniyey waxaa ka mid ahaa inuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Innii araa maa laa taruuna wa asmacu maa laa tasmacuun, adat isamaa wa xuqa laha an taid." Waxaydaan arkay baan arkaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaydaan maqlaynina waan maqlayaa. Samaduna jiiqjiiq bay tidhi, xaq baanay u yeelatay inay jiiqjiiqlaysa baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam samada inaanay jirin afar farood meel la saaro samooyinkaa kala sarreeya toddobada ah Afar farood meel la saaraa waa meel kooban. Ma jirta buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay jirtana malag baa sujuudsan oo wejigiisa iyo jabhadiisa dhigay baa ayaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska qaybtiisa dambe waxa uu ku leeyahay: low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kaiira. Haddaa ogaan lahaydeen waxaan ogahay, oohintiinnuna waa badan lahayd, qosolkiinnuna waa yaraan lahaa. Innagu maanta rag iyo dumarba taa cagsigeeda baynu ku jiraa, qosolkeennuna waa badan yahay, oohinteennuna waa yar tahay. Abaa Hureyre saxaabiga la idhaa, saxaabiga la idhahda Bilaal ibnu Abi Rabaax, laba saxaabada ka mid ah ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam guryihii rasuulka booqday. Markaasaa waxay waraysteen Caaishay u yimaadeen, waxay ku dhahdeen: nooga warran Caaishaay xaaladdii ugu layaabka badnayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aad kula kulantay. Arrintaa Caaisha indhaheeda ayaa ka ilmeeyey, waa ooyday Caaisha radia allahu canha. Maxaa ii ogeysiiseen su-aashaa, maxaa ii weydiiseen bay tidhi. Waxay tidhi: habeen habeenada ka mid ah ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu uhi: yaa Caaisha, dariinii atacabadu lirabbi. Caaisha, idaa, rabbigay baan caabudayaa. Waxaan ugu jawaabay bay tidhi markaa Caaisha radia allahu canha: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inaan ka ag dhowaadana waan jecelahay, wixii ku faraxti gelinayana waan jecelahay. Caaisha radia allahu canha waxay tilmaamtay markaa intuu nebigu weysaystay calayhi salaatu wasalaam, waa habeennimo saqbadh ah oo waxa weeyaan wakhtigii salaadda habeenkii la tukanayey ayuu rasuulku u kacayaa, ma aha salaaddii faralka. Markuu rasuulku salaada galana waa ilmeeyey. Innaga maanta maxaa inoo diiday inay indhaheennu ilmeeyaan? Rag iyo dumarba waxa inoo diidan waxay tahay adduunyadiibaa quluubteenna raad weyn markaa wax weyn ku yeelatay. Markuu rasuulku saxaabada waaniye waa ilmayn jireen, taabiciintii dadkii wanaagsanaa marka la waaniye waa ilmayn jireen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qur-aanka marka uu akhriyo waa ilmayn jiray. Oo Caaisha habeenka waxay tilmaamaysaa markuu salaadii xidhay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ooyey oo garhkiisii uu qooyey oo guntigiisii qoyey oo halkii uu taagnaana markaa waxweyaan ay qoyday. Markuu u yimi saxaabigii ogeysiinayay in salaaddii subax wakhtigeeduu soo dhow soo gaadhayna, waxa uu ku yidhi markaa: yaa rasuul Allah, maxaad naftaada san ugu gelaysaa iyadoo dembigaagii hore iyo kaagii damba la dhaafay? Muxuu ku jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Afalaa akuunu cabdan shakuura, miyaana noqonayn marka aniguna addoon Ilaahay u mahadnaqa? Aayaad baa laygu soo dejiyey buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caawa qofka akhriya marka aan ku tadabburin hoog iyo khasaaro markaa kala kulmaya. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri suurati Aali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayaadkaasu markuu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaan uga soconnaa in la waaniyo dadka, culimadaa la waaninaya oo caamadaa la waaninaya oo ragga ayaa la waaninaya oo dumarka ayaa la waaninaya oo qof kasta oo waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in la waaniyo. Maxaa yeelay waa darajo la gaadho, laakiin darajo la dhaafo maaha. Qofku marka la waaniyo ama uu wax waaniyo, inuu qalbigiisu dabco, qalbigiisu inuu gilgisho, indhihiisu inay ilmeeyaan, waa sifo iyo tilmaan ka tarjumaysa iimaanka markaa waxa weeyaan qalbigiisa ku jira. Walaalayaal, kelmaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay dariiqada jannada loo maro iyo sababaha keena qofku inuu jannada ku guulaysto. Wax ka mida baynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aynu xusayno oo isu dhiirigelinaynaa. Walaalayaal, jannadu waa shay qaali ah, waa shay aan camal goynin. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay jannada inaan camalkeennu aanu goynaynin. Sadiduu waqaaribu waclamuu annahu lan yanjuu axadu minkum bicamalih, walaa anta yaa rasuula Allah walaa ana ila an yataqamadanii allahu biraxmatin minhu wafadl, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Muslim fii saxiixi min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: toosnaada oo dhadhoweeya baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, midkiina ha ogaado inaanu camalkiisa aanu ku badbaadayn. Walaa anta yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaah, adiguna sidaa miyaa? Camalkaaga kuma badbaadaysid miyaa? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: walaa ana ilaa an yataqamadanii allahu biraxmatin minh. Aniga lafteedu buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, waa isdhuldhigayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, aniguna camalkayga ku badbaadi maayo, naxariista iyo Ilaahay subxaana wa tacaala galladiisa iyo fadligiisa inuu markaa ay dhex dhiga mooyaane. Waa shay qaaliya jannadu. Rasuulkeennu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam: man khaafa adlaj, waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna.
Allahuma inna nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Qofka cabsadaa habeenkii buu guureeyaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka socdaalka ku jira ee doonaya dhulka markaa waxa weeyaan cabsidaa inuu dhaafo, habeenkii ayuu guureeyaa si aan maalintii waxa weeyaan aan loo helin. Qofka guureeyaana halkuu u socday ayuu gaadhaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alaabta Ilaahay waa qaali, alaabta Ilaahay waa janna buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ugumaynaan talagelin maanta sifaadka janna, sifada jannada inaynu markaa waxa weeyaan kala dhigdhigno, aynu qaadqaadno, laakiin waxaan tilmaamaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala asbaabta lagu galo wax ka mid ah. Laakiin in xoogaa sawirkeeda aynu isxasuusinaa waxay keenaysaa inay inoo dhadhanto oo aynu dhuganno dariiqada jannada markaa waxa weeye loo maro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay mu'minkii adduunyada ugu dhibka badnaa maalinta qiyaamaha ee ahlu jannaha ka mid ah marka loo yeedho in loo yeedhi doono waa mu'minkii ugu faqriga iyo gaajada badnaa ee laakiin ahlu jannaha ka mid ah. Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala hal mar jannada gelinaya. Markaasaa la odhanaya inta laga soo saaro, weligaa dhibaato miyaad aragtay adduunyadii markaad joogtay? Markaasaa wuxuu odhanaya, laa wallaahi yaa rab, Rabbigayow, meel dhibaata joogto ma arag, anigana imay soo marin. Muxuu ku ilaabay? Hal mar oo jannada saa loo geliyey. Marka Ilaahay jannada sheegayo waxuu dhahdaa khaalidiina fiiha, waa ku waaraya. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam inay tahay maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan dhegina aanay maqal, xaqiiqadiisa aanay ku maqal jannada, qalbi bani aadamna aanu suurayn karin, ilina aanay xaqiiqadeeda ku arag inay tahay jannadu ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka warramay. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, sida xadiiska saxiixa ku sugan ee rasuulkeennu inooga warramay, Rabbi tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Muuse wuxuu weydiiyey mu'minka aakhiro mansilada iyo jannada halka ugu hoosaysa ka gelaya balkuu yahay noo sheeg, ayuu nebiga ambiyada Ilaahay ka mid yahay Allah subxaanahu wa tacaala weydiiyey. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa uu ahaa nebi Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hadla. Allah subxaanahu wa tacaala waxa ugu jawaabay markaa suu rasuulkiina inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadkii oo jannadii galay ayaa la keenayaa oo qof walba hooygiisii iyo markaa waxa weeyaan boosku jannada ku lahaa ka degay. Markaasaa la odhanayaa jannada gal. Muxuu ku jawaabayaa? Yaa Rabbi, jannada halkeen ka galaa? Qof walba halkiisii ayuu galay oo gurigiisii, hoygiisii iyo boosku jannada ku lahaa ayuu degaye, anu halkeen ka gelayaa? Rabbi muxuu ku odhanayaa tabaaraka wa tacaala? Bal waxaad ka warantaa boqor ka mida boqorradii adduunyada intuu adduunyada ku lahaa in leeg haddii lagu siiyo ka waran. Wa milahu wa milahu wa milahu wa milah, afar jeer ayaa haddana waxaa loogu celinayaa intaasoo afar laaban ka waran. Markaasaa wuxuu odhanayaa radiitu yaa rab, Rabbiyow raalli baan ku ahay, raalli baan ku ahay buu odhanayaa, Rabbiyow raalli baan ku ahay. 10 jeer baa lagu labilaabayaa baa lagu odhanayaa. Waa mansilada ugu hoosaysa mu'minka ka gelaya darajadiisu wataa. Walaalayaal, adduunyadu waa maalmo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad inoo siiyey inaynu ka dhiganno beertii aakhiro midhaheeda aynu ka goosan lahayn. Halkan halka raaxada ma aha, laakiin waa halka qofku ka qasaxay qaato wixii sabab ugu noqon lahaa inuu qiyaamaha ka mid noqdo kuwa malaa'igtu ay soo dhoweynayaan. Soo dhoweyn bay baratee ay ku soo dhoweynayaan, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Gala jannada, nabadgelye ku gala bay odhanayaan. Adduunyadii markaad joogteen ayaa wanaagsanaateen, waa soo dhoweynayaan. Kadin walba waa uga soo galayaan. Camalkii lagu mutaysan lahaa iyo sababtii lagu heli lahaa maanta ayay adduunyada joogtaa. Idan qofka caaqilka ah, rag iyo dumarba, waa qof indheergarada, ishiisu waa fog tahay, aakhiray haysaa, wuxuu ku xisaabtamayaa inaanu maalinta halka aanu ku fadeexadoobin. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka kowaa Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala xaqiisa in loo saafi yeelo oo cid kale aan lala wadaajinin, rasuul aan lala wadaajin calayhi salaam, malag aan markaa waxa weeye laga dhaxaysiin, Ilaah iyo malag aan laga dhaxaysiin, Ilaah iyo awliye aan xaqiisa Ilaahay laga dhaxaysiin, cid kale aan lagu lamaanayne Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii markaa waxa weeye la siiyo. Xadiidka saxaaxaynka ku jira Min xadiidi Cubaadata bna Saamit radia allahu canh, wuxuu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulku inuu yihi: man shahida an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, wa anna Ciisa Cabdullahi warasuuluh, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minh, waljannatu xaq wannaaru xaq, adkhalahu Allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Muttafaqun calayh. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka qira ee yaqiiniya ilaah xaq lagu caabudo Allah tabaaraka wa tacaala keligii inuu yahay, taa ka markhaati kaca, ka markhaati kaca Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulkii Allah tabaaraka wa tacaala uu soo diray iyo addoonkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay, ka taa qira waa addoon derajo lagu ammaanay, waa derajadii ugu sarraysay addoonnimadu. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Ilaahay baa barako bartay batay addoonkiisaoo Nebi Moxameda caalamka u soo diray oo kitaabka ugu soo dejiyey si markaa waxa weye lagu digo. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab walam yajcal lahu ciwaja. Ilaahay ayaa mahadleh addoonkiisaoo Nebi Maxameda waxa weeye kitaabka ku soo dejiyey. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Waxaa Allah ka warramayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo jinkii waxa weeyaan waaninaya, Qur-aan ku akhriyaya, oo jeclaysiga arrintaa ay jeclaysanayaan isdulbaxay ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dulbixi gaadheen. Wa anna Cabdullaahi wa rasuuluh, Nebi Maxamed ka qira rasuulka Ilaahay iyo ergadii Ilaahay soo diray inuu yahay, Nebiyullaahi Ciisana addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay. Kuwa maanta aqoonta inoo sheegtaa Nebi Ciise waa Ilaahay bay aaminsan yihiin iyo ilaahnimada ayuu saddexeeyaa. Hargeysana waxaaba ka soo baxay dhallinyaro diinta Islaamka ka tegay, welina Kiristaan baanu noqonay. Haddii lagu dadaali waayo ubadka iyo dhallinyarta iyo dumarka, gaaladu way nagala hoos baxayaan ilaa ay qaarkood markaa gaalaysiiyaan oo diinta markaa ay ka saaraan. Ilaahay baana Qur-aanka kaga warramay: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Oo waxay jecel yihiin inaad gaalowdaanoo noocoodoo kale aad noqotaan. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka taa ku sheegaya. Qofka qira Nebiyullaahi Ciisa inuu yahay rasuulkiisii iyo addoonkiisii iyo inuu ku yimi kelmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu ku ahaysiiyey, uu ku jirsiiyey qayb Ilaahay ka mida, ileen ma ahae waa ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku afuufay oo waxa weeyaan malagga u xil saaray Maryamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa wax weeyaan ku afuuray oo uu ku ahaysiiyey, khalqan wa iijaadan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga ahaaday. Jannadu inay xaq tahay, naartu inay xaq tahay oo ay jirto, qofka waxa weeyaan qira intaasoo isku dhaaban, qofka qira Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu gelinaya, camalkiisba haba yaraaday. Idan wax janno lagu galo waxaa ka kowa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa loo saafi yeelo oo loo keliyeeyo. Hadduu Ilaahay xaqiisa addoonku cid kale la wadaajiye ka waran? Hadduu cid kale la baryo Ilaahay ka waran? Ilaahay iyo awliyaa Allahi hadduu idhaa ka waran? Ilaahay iyo Sheekh Hebelow hadduu idhaa ka waran? Xabaalaha intuu tago hadduu ku dawaafo ka waran? Cidaan Ilaahay ahayn hadduu gowraco ka waran? Gowrac dhowaanshiyo weyneyna dee shirki buu la yimid. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wamaa lilaalimiina min ansaar. Shirkiba hadduu la yimaado ku geeriyoodo, jannadu waa ka xaaraansan tahay. Mushrik iyo gaal waa laga xaaraantinimeeyey jannada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramay maalinta qiyaamaha mu'miniintii oo nicmaystay oo cunno iyo cabitaan ku haysta jannada dhexdeeda ayaa gaaladu arkayaan oo maxay odhanayaan? Afiiduu calayna min almaa oo mimaa rasaqakum Allah, nagaga soo tixiya oo nagaga soo shuba nicmada Ilaahaydi siiyey. Maxay ugu jawaabayaan? Ina Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Ilaahay waa ka xaaraantinimeeyey kaafirka ka laydha, waa ka xaaraantinimeeyey. Asbaabta jannada lagu galo rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkiisa inaynu adeecno oo u hoggaansanno, oo qofku aanu rabitaankiisa iyo wuxuu isagu doonaya aanu raacin. Marka Ilaahay waajib faro, nebiguna calayhi salaatu wasalaam waajib faro, aanu odhan aniguna waxaasaan rabaa. Sifada mu'minka ma aha taasi, rag iyo dumarba. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'minka Ilaahay rumeeyey iyo gabadh oo mu'minadoo Ilaahay rumaysay xalaalu ma aha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib faro, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waajib faro, inuu isna idhahdo anigana waxay igu muuqataa, anigana saasay la tahay. Abadan.
Qowlka mu'minka iyo mu'minadu, inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Ilaahay warkaagii baanu maqalnay waananu fulinay. Qofka mu'minka ah markuu Ilaahay waajib faro, rasuulkiisu waajib faro, waa uu hoggaansamaya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaas waxaa Bukhaari ku jira saxiixiisa min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Dadka ummaddayda oo dhami jannaday gelaysaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ciddii jannada iska diiday mooyaane. Markaasaa la yaabay: yaa Rasuul Allah, janno yaa diidaya? Janna waa shay qaaliya, janno yaa diidaya? Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Qof kasta oo anigay adeeca jannaduu geli buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ka anigay khilaafay, amarkayga khilaafaana, jannadii uu iska diiday, oo sababtii uu ku geli lahaa oo adeecad daacada nebiga ah ayaa markaa loogu taag waayay. Hadday kuraastu buuxsanto, baaraka Allahu fiikum, waxaa weeyaan iska fadhiista dhulka, ciiddaasaynu iska fadhiisanaynaa. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala, ciiddaanu idinka abuuray, iyadaa laydinka soo saaraya, hadhowna iyadun baa laydinku aasi. Saasaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka qofku hadduu meeluu fadhiistay kursi waayo, ciiddaynu biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala iska fadhiisanaynaa. Halkaa laba qodob baynu ku sheegnay. Min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa ka mid ah aliimaanu walcamal asaalix. Intanaabay hoos imanayaanba, iimaan iyo camal saalixa, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala intee oo jeer ayuu Qur'aanka ku soo celiyey: wabashir aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Ugu bishaaree kuwa iimaanka iyo camalka saalixa laga helay inay leeyihiin jannooyin ay hoos yaacayaan webiyadii markaa waxa weeye macruufka ahay Qur-aanka lagu sheegay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah: man aamana billahi wa birasuulih wa aqaama asalaa wa saama Ramadaan kaana xaqan cala Allah an yudkhilahu aljanna. Qofka Ilaahay rumeeya, rasuulkiisa rumeeya, shanta waqti tukada, Ramadaanta sooma, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaq iskaga dhigay iyo waajib uu iskor saaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu janneeyo, jannadiisa markaa waxa weeyaan ku maamuso. Min asbaabi dukhuuli ljanna soomkaa ka mid ah. Rasuulkuna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama. Waxaa ku yaalla jannada guri la yidhahdo, albaab la yidhahdo Rayaan cokane, waxaa ka gelaya dadkii soomka caanka ku ah. Faralkuu soomaya, sunnayaashuu soomaya, isniintuu soomaya, khamiistuu soomaya, soomkuu ku dadaalayaa. Maxaa abaalmarintiisu noqonaysaa? Ayna saa'imuun? Aaway kuwii soomka caanka ku ahaa? Halkuu ka gelayaa? Baabkaa Rayaan la ydhaha. Min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa ka mid ah Ilaahay oo laga cabsado, oo rag iyo dumarba qofku Ilaahay ka cabsado. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: u degdega janno ballaceedu cirkee dhulka uu leegyahay. Yaa loo diyaariyey? Qolada loo diyaariyey waa ayo? Waa lilmuttaqiin, waa kuwa Ilaahay ka dhowrsada, rag iyo dumarba. Alla kacabsigu waa maxay? Cali bni Abi Taalib baa la weydiiyey alla kacabsiga iyo taqwada: alkhawfu min aljaliil walcamalu biltanziil walqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Afarta arrimoodoo isku dhaaban baa alla kacabsi la yidhaha buuri. Allah weyn in laga cabsado, kitaabka Qur-aanka in lagu dhaqmo, inaynu u diyaargarowno maalinta aynu geediga u nahay ee qiyaame. Alkhawfu min aljaliil, ilaahoo laga cabsado, waalcamalu bitanziil, kitaabkoo lagu dhaqmo, walisticdaadu liyowmi araxiil, iyo qanaaco uu qofku yeesho oo xalaasha Ilaahay siiyo ku qanco, xaaraan aanu indhahu taagin. Inuu la yimaado qofku wixii la faray, inuu ka tago wixii laga reebay baa alla ka cabsi ah. Laakiin Ilaahayna waan ka cabsanaya, wixii Ilaahay faray la iman maayo. Ilaahay waan ka cabsanaya, wixii la ii diiday waxa weeye ka tegi maayo. Ilaahay baan ka cabsanayaa. Dee waa taas, waa iska yeelyeel weeye, waa sheegasho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Musnad Imaam Axmed ku jira bisanadin saxiix, saxaxahu Lalbaniyu fi saxiixa, min xadiidi Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna. Waxa ugu badan ee dadku jannada ku gelayaan, rasuulka Ilaah noo sheeg bidhay saxaabada ridwaanullahi calayh.
Ila waxay ahaayeen rag iyo dumarba dad khayrka u heelan oo marka waddo khayra loo sheego markaaba u degdega, waddada sharka marka loo tilmaamaba iska ilaaliyo ka leexda. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, hadday weydiiseen waxa ugu badan ee waxa weeye jannada lagu galaa waa taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Ilaahay oo laga cabsado, qofku Ilaahay ka cabsado, iyo akhlaaq wanaag, inuu si fiican addoonku Ilaahaysa ula dhaqmaa ka kooway. La dhaqan cid lala dhaqmo, Ilaahay inuu si fiican ula dhaqmaa ka kooway, Ilaahay inuu keliyeeyo, Ilaahay inuu ateeco, xaqiisa inuu Ilaahay siiyo, Alle inuu weyneeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dhaqankiisa waa maxay? Mutaabacada, waa rumaynta, waa kudayashada, waa weynaynta diinta. Waxa weeyaan yacni dhaqan wanaagsan marka la sheegayo, dadka walaaladii iyo muslimiintaa si fiican ula dhaqmo. Gaalka laftiisu xaq buu leeyahay in si wanaagsan loola dhaqmo, oon gaalnimo marka aan lagu colaadin, si uu diinta macaankeeda iyo wanaaggeeda u arko. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii la weydiiyey waxa ugu badanee jannada lagu gelayaha inay taa tahay, markii la weydiiyey waxa ugu badanee naarta lagu gelayana, muxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Alfamu waalfarj, afka iyo ibta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Afka iyo ibta. Afkaa maanta dad badan baa la waashay, cayd iyo xan iyo waxa weeyaan warkoo dadka loo kala qaado iyo laqwi, qiila waqaala, waxa la yidhi, maxaa la yidhi, muxuu yidhi, waa lagu kala nool yahay. Xanta laguma kala noole, waa lagu kala dhintay. Carabkaa soo joogsan waaya oo shar ka shaqeeya, khatar cadiim. Xubinta taranka oo waxa weeyaan xaqeeda la marin waayo ayaa iyadana naarta lagu galaa. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey reer xalaala, dee Ilaahay waa dhowray. Inta kalena inaad adkaysataan la doonaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagaga cabsado oo xumaan aan loola leexan. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah ikhlaaska iyo niyad samaanta iyo inuu qofku la yimaado camalka isagoo ujeeddadiisu ay tahay uula imanaya Alla daraaddii. Magac kuma rabo, xoolo kuma doonayo, hallay maqla ma aha, hallay arkana ma aha abadan, laakiin muxuu ku rabaa? Ibtiqaa'a wajhi illaah, ibtiqaa'a mardaati illaah, raalli ahaanshaha Ilaahay buu ku doonaya. Ilaa cibaad Allahi almukhlasiin ulaa'ika lahum risqun macluum fawaakihu wahum mukramuun fii jannaati annaciim, fii suurati Saafaat. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, addoommaha Ilaahay ee waxa weeye la hufay, kuwaasi waxay leeyihiin arsaaqad la yaqaano, waxay leeyihiin midho iyo jannooyin lagu maamuusayo oo nicmadu markaa hoostooda ay yaacayso. Xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidka Citbaan binu Maalik, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah. Ilaahay wuxuu naarta ka xaaraantinimeeyey qof kasta oo la yimaada towxiidka, Ilaahay keliyeeya, isagoo ujeeddadiisu ay tahay Ilaahay daraaddii oo wax kale oo uga dambeeya aanu jirin. Jannada asbaabta lagu galo waxaa ka mid ah barashada cilmiga samaawiga ah, inuu qofku waxa weeyaan u lugeeyo, inuu dariiq u maro, inuu taa ku dadaalo barashada Qur'aanka iyo barashada xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qofku wuxuu baranaya, intuu baranaya haba koobnaado, walow aayad ha barto, walow xadiis ha barta, ee da'diisu intay doonto ha gaadhee, inuu qofku isku dayo cilmiga inuu wax ka barto, oo aanu odhanin carruurta yaan kaga tagaa, oo aanu odhanin cagtii carabka way ballaadhay, oo aanu odhanin dee aanu imika waxba baran kari maayo, oo aanu odhanin waxa weeyaan waa la igu daalay oo dad horeba waa igu daaleen. Abadan. Dadkii hore wanaagsanaa qaar baa 90 jir ku bilaabi jiray cilmiga ilaa ay culimo markaa waxa weeye noqdaan. Cilmiga oo la barto, cilmiga samaawiga, waa ka uu qofku ku garanayo xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay, xaqa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku leeyahay, xaqa uu naftiisu ku leedahay, xaqa awlaaddu ku leedahay. Waxaad arkaysaa hooyo Ilaahay ubad siiyey oo ubadkeedii caaysa, oo nacdal intay soo qaado aabbahood nacdalaysa, ama aabbahaa waxaa ku sameynay. 5, 6, 7, 8 carruuray haysataa. Waxaa laga yaabaa agteeda inay tahay mid aan waxbaba haysaniba oo 30 sano ama 20 sano reer lahayd, oo hadday maanta inan yar hesho, walow ha indhala'aatee, Ilaahay ugu mahadnaqi lahayd.
Cayday baraysaa, hooyadaa waxaa ku samee, aabbaha waxaa ku samee, iyadna maxay odhanaysaa? Dee way ku soo celinaysaa. Cilmiga samaawiga ahi waa ka lagu garto xaqa sawjku leeyahay, oo ruuxa dumaree Ilaahay nin siiyey ninkeeda inay si fiican ula dhaqanto iyo waxay kula dhaqmayso, waxay ugu jawaabayso, dee diinta ayay ku jirtaa oo laga helayaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xaqa uu ninku gabadha ku leeyahay weynidiisa, inaa qof haddaanu farayo inuu qof kale u sujuudo, gabadhaan fari lahaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam inay ninkeeda u sujuudo. Laakiin sujuuddu waa xaq Ilaahay leeyahay oo addoomu ma laha, xaq weyn buu ku leeyahay. Idan ruuxii dumar ahaa inay garato xaqa ninku ku leeyahay, oo aanay markaa muran kala hor imanin, oo aanay la dagaalamin, oo aanay caayin, oo aanay mujtamaca dhexdiisa aanay waxa weeyaan iyadoo la murmaysa aan la arag, oo aanay waxa weeyaan sharafta iyo karaamada aanay ka ridin, oo wixii wanaaga ay ku aqbasho, waa min asbaabi dukhuuli ljanna. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasunat farjaha wa ataacat baclaha qiila laha udkhil ljanna min ayi abwaabi ljannati ji'ta, kama qaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam. Ruuxa dumari shanta waqti hadday tukato, bisha Ramadaan hadday soonto, xubinteeda taranka xumaan hadday ka ilaaliso, zawjkeeda iyo ninkeeda wixii taaca iyo wanaaga hadday ku aqbasho, ogol i inyo ha noo sheegin yaad u wadaa taa haddaana odhan iska ilaaliso, maxaa lagu odhanayaa? Albaabada jannadee sideedda ah albaabkaa doonto ka gal baa lagu odhanaya. Dumarka Soomaalida in badanoo ka mida loogu taakeli maayo, qaliil Ilaahay in yar oo kooban oo Ilaahay u ilaaliyey ayaa waxa weeyaan arrintaas sameeya, oo waxa weeyaan fahamsan cilmigana fahamsan. Waxaa laga yaabaa ninka oo tallaabo qaaday sharcigu u banneeyey inay ku kalifto inay gabadhii waxaan looba joogin oo looba fadhin ay samayso. Subxaana Allah. Waxaa la doonayaa diintu qofka inay noqoto xakamo. Hadduu cadhaysan yahay, hadduu faraxsan yahay, hadduu safar ku jiro, hadduu muqiim yahay, hadduu gaajaysan yahay, hadduu dharagsan yahay, xadhigga sharciga inuu qofku hago oo isku xakameeyo. Kuwa Ilaahay jecel yahay waa kuwa cadhadooda xakameeya. Oo maxaa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala? Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa cadhadooda xakamaynaya, cadhadooda qarinaya, dadka iska saamaxaya, samafalayaashaan jecelaya baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Asbaabta jannada cilmiga barashadiisaa ka mid ah. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, jannadiiba waxay u baahan tahay dariiqyadii gelaya in la barto. Oo maxaa lagu ogaanaya? Cilmiga samaawiga baa lagu ogaadaa. Imise dariiq ayaa jannada gala, kam wa kam, maxaa lagu ogaanayaa? Cilmigana lagu garanayaa. Qofkii inuu barto dariiqii jannada marayay gelayay, dabeedna dariiqii uu raaco, uu barto dariiqa naarta loo maro, dabeedna uu iska ilaaliyo. Ilan haddaanu qofkii garanayn ka war, mujaahilba ka yahay. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala lahu bihi ariiqan liljanna. Qofka dariiq mara cilmi isagoo ku baadi doonaya, Allana subxaana wa tacaala dariiqa jannada ayuu fududeeya. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah sabirka. Qofka marka dhibaata ku timaado inuu sabro, Ilaahay dartii inuu sabro. Adduunyadu waa daaru libtilaa walimtixaan. Qof baa xanuunsanaya, mid baa xooluhu ku yar yihiin, mid baan carruur hayn, mid baa carruurtu ku yar tahay, mid baa jaarku ka xumaaday, mid baa ehelkiisa dhibaataysan yahay. Adduunyadani waxa weeyaan waa daarul imtixaan. Wuxuu ka cabiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadani waxay tahay qofka mu'minkaa jeel bay ku tahay, rafaad baa ku haysta, waajibaad baa la faray, waxbaa loo diiday, dhibkeeda iyo imtixaankeeda iyo fitankeeda ayaa badan, jeel buu ku jiraa. Marka loo eego nicmada Ilaahay aakhire ugu diyaariyey, hadduu halkan xataa ku barwaaqaysan yahay. Gaal Yuhuudda ka mid a waa nin culimadii waaweyneed Islaamka Masar kula kulmay. Markaasaa wuxuu uhi, sheekh, xadiiskan baan maqlay, jannada adduunyaduna qofka mu'minkaa u tahay jeel, gaalkana ay u tahay janno. Adigu nicmadanaad ku jirtaa, qof mu'minaadana tahay buuhi. Aniguna buu ihi gaal baan ahay, waa adigan arkayo, waan rafaadsanahay, xadiiskani waa maxay? Markaasaa wuxuu ku yihi, qofka mu'minka ah raaxo kastoo adduunyada uu ku haysto, marka loo eego nicmada aakhira ugu dambaysa, wuxuu ka dhigaya qof jeel ku jira. Gaalkuna marka loo eego cadaabka aakhira u yaalla, dhibaato kastaba adduunyada ha ku haysatee, jannuunbay u tahay. Waxaan ogahay baa ilan ka dambeeyey. Arrintaasi waxay sabab u noqotay ninkaa inuu islaamo.
Marka walaalayaal, sabirkaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala fii aakhiri suurati Alfurqaan, dadka uu ku sifeeyey ee Ilaahay isu tiiriyey, Cibaaduraxmaan uu ku sheegay, isagoo tilmaamaya: ulaa'ika yujzawna algurfata bimaa sabaruu wa yulaqowna fiiha taxiyatan wa salaama. Qolol jannada ku yaalla sabirkay sabreen ayaa waxa weeyaan la siinayaa, waxaa lala kulminayaa salaan, malaa'igtaa salaamaya, iyaga ayaa waxa weyse salaamaya. Khaalidiina fiiha, waa ku waarayaan. Xasunat mustaqaran wa muqaama. Meel loo laabto oo loo noqdana halkaasaa ugu qiimo badan jannada baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Wa fi saxiixayn min xadiidi Ibni Cabbaas, xadiis saxiixaynka ku jira, Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo nebiga inadeerkiiya uu ka warinayo, wuxuu ku yihi Cataa ibnu Abi Rabaax oo taabiciya oo ardayda Ibnu Cabbaas ka mid ah ayaa waxa uu ku yidhi: alaa uriika imra'atan min ahli janna? War yaa Cataa, ma ku tusiyaa gabadh dadka jannada ka mid ah? Allahu akbar. Dadkii inaga inaga horreeyey, saxaabada ridwaan Allahi calayhim, in badan oo ka mid ah, hebel iyo hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo ayaa jannada loogu bishaaray iyagoo adduunyada guudkeeda jooga. Maxay ku gaadheen? Aynu soo tooyno, baaraka Allahu fiikum. Maxaan bay ku gaadheen? Ma waxay ku gaadheen warkoo dadka loo kala raro? Ma cibaado la'aan bay ku gaadheen? Ma cawradoo la muujiyay ku gaadheen? Ma dumarkoo doonto waxaanay xaq u lahayn bay ku gaadheen, oo idhahda raggaanu la mid nahayoo dee meesha ragga ka booda waanu ka boodaynaa? Durbaan baa loo tumaya maanta dumarka lagu soo saarayo, guryaha lagaga soo saarayo, xijaabka lagaga saarayo, xishoodka, oo ragga lala tartansiinayo, oo la leeyahay dee dadka waa idinkaa ugu badane, maxaa idin fadhiisiiyey? Dee hortoo madax noqda. Abadan. Maxay ku gaadheen? Qur-aankii xadiiskaad ka helaysaa. Xadiiska saxiixa ah, Khadiija oo min weyntii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay dhimato gabadh damba muu guursan nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Malaku Jibriil baa rasuulka u yimi. Markaasaa waa uu salaamay. Wuxuu ihi: Ilaaha boqorkaana salaam baan uga sidaa min weyntaada iyo gabadhaada Khadiijo leedhaa, weel cunno iyo sharaabay ku siday kuu soo wada, guri jannada ku yaallo wada muraayadan ugu bishaaree. Waa Khadiija. Yaa salaam u soo diray? Ilaahay subxaana wa tacaala boqorkaa. Maxay ku gaadhay? Waa iimaankeedii, Alla kacabsigeeda iyo taacadeeda iyo ka tala qaadashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka tala qaadanaysa. Maantana dumarka durbaan aan ragga loo tumin baa loo tumaya. Dumarkiibaa caynkaasa, xuquuqdoodiibaa meel lagaga dhacay, halkaasay saa u marayaan kadaa wa kadaa, ilaa maanta suuqa Hargeysa laga helayo inan xidhan garan iyo wax yaroo ragga surwaalkii ragga oo kale aad moodo oo haaf la idhaahdo, oo dabadeedna sar ragga ay u socoto, intay garan yar soo xidhantay, jag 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 jag, idoo nin iska dhigaysa. Bal u fiirsa gabadhana nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Sabirku wuxuu ka mid yahay asbaabta jannada lagu galabayno. Bal u fiirsa gabadhan, muxuu leeyahay? Waxaa weeyaan saxaabiga la markaa Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay: ma ku tusiyaa gabadh dumarka jannada ka mid ah? Qultu bala, waxaan ku uhi haa. Qaala, wuxuu ku uhi: haadihi almar'atu sawdaa. War gabadhaa madow ma arkaysaa? Madowga kuma caayo, ilayn dadku waa madow iyo caddaan iyo casaanuune. Ilaahay agtiisana dadku kuma kala qiimo badna, wuu casaayo, wuu madoobaayo, laandheeraha iyo laangaab buu ahayo, wuu foolxumaa. Abadan. Maxaa lagu kala qiimo badan yahay? Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Annagaa idin abuuray, labi dhidig baa Ilaahay aabaheen Aadan ka abuuray, innagana aabba iyo hooyo dhexdood baa laynaga soo saaray. Shucuub iyo qabaa'il baan idinka dhigay, qabaa'il isku tagaa shacabi noqda. Ilaahay agtiisa waxaa idinku qiimo badan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala ayo ka idinku Alla ka cabsi badan. Qofka Alla ka cabsiga leh, Ilaahaysa ka cabsoonaya, rag iyo dumarba, kaasaa Ilaahay agtiisa tirsan. Gabadhaa madow ma arkaysaa buu ku uri. Atat inabiya sala Allahu calayh wasalam faqaalat inii usrac. Rasuulkay u timida, waxay ku tiri: Rasuulka Ilaahu, suuxdin baa leeyahay iyaan leeyahay, wa innii atakashaf, waanan waa cawradaydaana muuqata marka aan suuxo, fadcu llaha lii, Ilaahay ii bari, Nabi Maxamedow. Maa sha Allah, wala fiirso, Rabbi ii bari bay tidhi. Rasuulkii may baryin, adaanu ku barino rasuulkii Ilaahay kumay odhan fadcu llaha lii. Innaga maanta waxaa laga helaya magaalada dadka qaar intay xabaalaha tagaan dadkii hore dhintay odhanaya awliyadu waxa weeyaan saas, kolka xoolaha loo qalo ee sidaa la yidhaahdo way aqbalaan, waxbaan uga soo joognay, xoolaha naga lumay, kolkaas Sheekh hebel baasaa loo bariyo, isagaa soo celiyey. Abadan. Fadcu llaha lii. Ashrafu lkhalq, khalqiga kii ugu sharafta badnaa bay u timi. Markaasa waxay ku leedahay: Ilaahay ii bari, adigaa mustajaabu dacwo aho, dacwadaada iyo yeedhmadaada la aqbalaaye, Ilaahay ii bari, waan suuxaa, markaan suuxana cawradaydaa muuqatay. Innaga maanta gabdho badan iyo gashaantima ah iyo dumar badan ayaa iyagoo suuxin u qastiya inay cawrada muujiyaan, ay suuqa Hargeysa maraan. Iyadna way suuxaysaa, cudurdaar bay leedahay hadday cawradeedu muuqatiyo haddii kaleba, ilaa wax ka awood badan baa ku dhacday. Haddana waxay diidan tahay cawradeedu inay muuqato. Subxaan Allah, maxaa kala geeyey? Iimaan baa kala geeyey, Alla ka cabsi. Muxuu nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam? In shi'ti sabarti walaki ljanna. Gabadh yahay, ama waad sabri oo jannaad leedahay, oo waxaad ku sabri xanuunkan ku hayay suuxdinta. Maanta dadku waxay dhahdaan xaggee, dumarka qaar baa idhaha, xaggee layga soo eegay, xaggee wax igaga dhaceen, kaasaa xanuunsanaya, anigu saasaan u xanuunsaday, odaygii baa caynkaasa. Gabadh yahay, waxba kuguma dhicina, waa lagu imtixaamayaaye. Waxaa laga yaabaa in derajaba Ilaahay kula doonaye. Ha u qaadanin mar soo eegma kale, ha u qaadan. Ka caafimaad badan la siiye waa la jecel yahay macnaheedu ma aha. Waxaa laga yaabaa qofkoo xanuun ku dhacay oo faqri ku dhacay Ilaahay agtiisa inuu darajo ku leeyahay. Qofba qofku ka iimaan weyn yahayna waa la imtixaamaa. Ashaddu lbalaaya alambiyaa uma alamthal falamthal buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Masiibada iyo balaayada imtixaanka ugu weyn ambiyada lagu ridaa, dadka ku soo xiga, kusoo darajo xiga ayaa imtixaanka iyagana lagu ridaa. Wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ama waad ku sabri xanuunkaa, walaki ljanna, jannadana waad leedahay, wain shiti dacawtu llaha an yucaafiik, ama Ilaahay baan kuu baryo, Ilaahay baan ku caafin. Maxay ku jawaabtay gabadhaasi markii janno la soo qaaday ee arrintii ay janna soo gashay ee la yidhi haddaad sabirto jannaad leedahay? Ilayn jannaday fahmeenoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam jannada iyo qiimaheeda ayuu fahamsiiyey, ayaa mowqifkeedii waa isbedelay. Maxay tidhi markaa? Maxay ku jawaabtay? Waxay ku tidhi, faqaalat: asbiru yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, waan sabrayaa. Kol haddii sabirkaa aan janno ku helayo, xanuunkii isaga waan ku sabrayaa. Laakiin mid kamay hadhina, u fiirso, kamaanay hadhintii cawrada. Oo maxay tidhi? Waxay tidhi rasuulka Ilaahay, faqaalat: innii atakashaf, haddaba waa cawradeedunbaa muuqatee markaa aan suuxee aan rafanayo, fadcu llaha lii an laa atakashaf, Ilaahay waxaad ii baridaa oo keliya cawraduuna inaanay iga muuqanin, xanuunka waan ku sabrayaa. Ama dab ha ku dhacdo, ama god ha ku dhacdo, ama buur ha ku dhacdo, xanuunkii way xamisho, way ku sabraysaa. Fadacaa lahaa. Markaa nebigu calayhi salatu wasalaam Ilaahay buu baryey mar kastoo ay suuxdo cawradeeda uma muuqataba, maradaba kama baylahdo. Innagana maanta waa u qasteeyaan, ha oroskii heblaayaa jiray, maad waxa weeyaan isa soo hagaajisa. Maalin dhaweyd baa tu fanaanadu kuwa fitnaysane dumarka fitneeya ka mid ah oo halkan laga masaafuriyey, oo waxa weeyaan ilaa sanka wax iska soo lushay, ayaa waxay ka warramaysay TV-ga. Markaasa waxaa leeyahay dumarkii oo isa soo hagaajiya meeshaanu ka heesi lahayn, macaa timihii soo hagaajistay baa waxa weeyaan la dareeriyey. Iyaa yidhi dumarka timaha soo muujiya? Waa Ibliis, dacwaddii Ibliiska ku jirta. Shayaaiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin sukhrufa alqowli guruura. Imaa wa imaa ama daacibaad noqon gabadhii ahay muslimadda ahayd ku baaqda diintii nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam oo ku mutaysata janno, oo dumarka kale ugu yeedha xijaabka iyo xishmada iyo xishoodka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa, ama wuxuu noqonayaa qofku qof baatilka ku baaqa, dabadeedna ka mid noqda kuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, ducaad fii abwaabi jahannam, ducaa taagan albaabka jahannamuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo dadka naarta ugu yeedhaya. Ciddii aqbasha ay naar markaa waxa weeye gelayso. Min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa ka mid ah runta in lagu dadaalo, beenta la iska ilaaliyo, oo qofku uu noqdo qof runta markaa waxa weeye ku tilmaansan oo beenta ka fog oo beenta iska ilaalinaya, oo aanu noqonin qof markaa waxa weeyaan beenaala ah, rag iyo dumarba. Alla subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka waxa uu ku uri: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadkii iimaanka laga helayo, Ilaahay ka cabsada, kuwa runta sheegaya macooda noqda. Waan idinkuna runta sheega ayaa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala isagoo qiyaamaha ka warramaya, maalinta qiyaame waxaa dadka anfacaya: hada yowmu yunfacu asaadiqiina sidquhum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canh dalika alfawz alcadiim. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala maanta Waa qiyaamaha waa maalinta ay anfacayso qofkii runta caanka ku ahaa, runtiisiibaa anfacaysa. Oo maxaa lagu abaalmarinayaa? Jannooyinnu hoos yaacayaan webiyaashii macruufka ahaa ee Qur-aanka lagu sheegay, webi caana ah, webi malaba, webi biyo ah, webi markaa waxa weeye webiyaashaasaa hoos yaacaya, waana ku waarayaan baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa ka raali noqday, iyaguna ay ka raali noqdeen. Liibaanta weynina waa taa. Ibnu Mascuud radia Allahu canhu, saxaabiga Cabdillahi ibnu Mascuud, xadiiska saxiixaynka ku jira, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidq, fa ina sidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wa ina alrajul layasduq wayataxara asidq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: runta ku dadaala. Runtu qofka waxay u jiidaa acmaasha biriga iyo samaha ka sii weyn. Samuhuna qofku wuxuu ku gaadhaa jannada. Qofku wuxuu ku dadaalayaa inuu runta sheego, runtuu sheegayaa, runtuu ku dadaalayaa, beentuu iska ilaalinayaa, ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro runle. Haa, heblaayo waa waxa weeyaan run badanley, hebel waa runlow, been mar sheego, iska ilaaliyaa beenta ilaa Ilaahay agtiisa lagu qoro. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum walkadib, waar beenta iska ilaaliya, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wa ina arajul layaktib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Subxaana Allah. Qofku war beenta iska ilaaliya buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Qofku beentuu sheegayaa, beentuu la qabsanayaa, iyadaa agtiisa caadi ka noqonaysa, ilaa Ilaahay agtiisa lagu noqdo beenaale la qoro, heblaayo beenaley ah iyo hebeloo beenaale ah. Subxaana Allah. Idan asbaabta jannada lagu galo runtoo lagu dadaalaa ka mid ah. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah qofku isagoo halka jooga inuu ka cabsado horjoogsiga Alle. Maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Is'al nafsaki ukhti lmuslima, intaad halkan joogto waxaad naftaada weydiisaa: maalinta Ilaahay lagu horgeeyo maxaa kuu jawaaba? Maanta ka faker sahaydaad halkan ka qaadanayso. Waliman khaafa maqaamu, amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka intuu halkan joogo ka cabsada, maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilahay waa la wada hortegaya, taa shaka kuma jiro. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin ayaa la hortegayaa. Markaasaa qof kasta oo innaga inaga mid a, addoonka iyo Ilaahay turjumaan u dhexeeyaa ma jiro. Turjumaan iyo translator iyo qof warka u kala turjumaya oo u dhexeeyaa ma jiro. Fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Xaggiisa hore midigtiisu qofku eegaya, adduunyada wuxuu soo hormarsado arkaya. Bidixdiisu eegaya, wuxuu soo hormarsado buu arkayaa. Xaggiisa horuu eegaya, markaasaa wuxuu arkayaa naar miliqsanaysa oo sidaa waxa weeyaan isu cunaysa. Fattaquu naara walow bishiqi tamra. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dee naarka iska dhowrsada, iska ilaaliya naar, oo sadaqad markay noqotona walow jeex timirana Allah ka yeele, dee wuxuu iskaga gufeeyo, iska xijisiya buu leeyahy rasuulku calayhi salatu wasalaam. Idan qofku intuu halkan joogo inuu Ilaahay ka dhowrsado, inuu dhahdo hadday maanta maalintaadii noqoto waa suurtagal. Imisaa waaguu baryo gobolkuba u dhaceen? Waa badan yihiin. Imisaa gobolkuu dhaco waaguba u baryey? Idan waxaa la doonayaa, naftu waa iska doqon, ibliiskana waa la saaxiib, in xakamaha iyo faruxidhka lagu xidho, inuu qofku gaar ula baxo naftiisu, gaar ula xisaabtamo. Oo adiga arkee dumarka waxyar iibiya ama hagbadda iyo wax ka yar shaqshaqeeya, mararka qaarba intay qol gaara gabadhu tagto ay tidhaahdaa: haa, heblaayana intaasaa u dirtay, heblaaya intaasaa u dirtay. Waa adiga arkay. Waxaa la doonaya waqtiyada gaar inay gabadhu gaar intay u baxda ay tidhaa: hadday maanta maalintaadii noqoto maxaa ku meelyaala? Maxaa aakhiro kaa horeeya? Maxaad sadaqad bixisay? Maxaa camal wanaagsan ku horeeya? Dadka walaaladaa iyo dumarka walaaladaa ma iska wada saamaxdayoo xataa tii calooshaada wax ugu haysay ma iska saamaxday? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah saxaabada isagoo la hadlaya ayaa nin baa soo galay. Intaanu soo gelin baa wuxuu ku yidhi: nin baa inoo soo gelay dadka jannada ka mid ah. Waa la yaabayba. Idna waxaa soo galay nin soo weysaystay oo kabihiisii gacantaa bidix ku laalaadsanaya, oo waxa weeyaan garhkiisana weysadu ay ka daayso. 3 maalmood oo kala duwan ayuu nabigu saa yidhi calayhi salaatu wasalaam: nin baa inoo soo galay dadka jannada ka mid ah.
Deedna markii dambe saxaabi asxaabta ka mid a ayaa ninkii u tegey. Wuxuu ihi, aabbahay baan wada hadallay, 3 habeen baan jecelahay inaan kula joogo. Waayo, ila joog buuri. Bal wuxuu eegayaa camalkanuu sameeye ee jannada markaa uu ku galay ee loogu bishaariyey jannada. Acmaal ka waaweyn acmaashii saxaabadu samaynayey dee muu arag. Shanta faralka ah, soomka sunnaha ah, qur-aanka iyo dikriga, dacwaddiiyo khayrka, habeenkii loo tukado, carabka oo la ilaaliyo, intii caadiga u ahaa. Ilan maanta innaga in badan oo intaa ka mid a caadi bay nooma ah. Waxaa laga yaaba qofku intuu salaadiisa tukado markuu ka baxana inuu xan bilaabo oo intiiba istiigada u qaato. Waniyo jannada ayuu rasuulku 3 maalmood oo caynkaasa kugu bishaareeyey, camal dheeraadana kuguma arkayo, bal ii warran. Wuxuu yidhi, anigu markaan habeenkii seexanayo, qof kasta oo muslim ah oo walaaladay ka mid ah, anigoon caloosha waxba ugu hayn oo waxa weeye laabtaydu u xaadhan tahay ayaan iska seexdaa. Qof walba waan saamaxaa, xataa kii ugu khaldamay baan saamaxaa buu leeyay. Kaan ku khaldamay iska daayay, waan saamaxaa u maahay. Qofkii weji furan iyo salaad iyo inaanu xidhiidhintii ka goynin baa la doonaya. Maxay sabab ugu noqotay markaa inuu dadka iska saamaxo inuu jannada galo? Dumarka qaar baa waxay dhahdaan, ma heblaayo may naftaan isiinayn walaal inaan salaamo un oo waxaba ii qaadanba inay iga guulaysatee. Intuu sidaa leeyahay qofki jannadii albaabadeeda qaar badan oo kamid uu iskaga leexday. Inay iga guulaysatay iyo inay iga raysay bay u qaadanee, iyadaaba iga gardarrayde, halkay iga raalli gelin lahayd maanaa ka salaamaya. Wallaahi arrintaasi nafteeda way ku adagtay, ay ku adkaa naftaada. Haddaba waa taa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagu helayo asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofku isagoon cidiba la joogin cabsidaa Ilahay ku cabsanayo ee uu leeyahay talow hoygaagu muxuu noqonaya, ee uu la imanaya acmaashii waajibka ku ahaa iyadoo cid ilaalinaysa gaadh la jooga aanu jirin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka marka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ba ay wariyeen bisanadin saxiix, Albaanina uu tasxiixiyey, Saxiixuljaamic ku jira, min xadiidi Cuqbata ibnu Caamir, wuxuu leeyahay saxaabigaasi, Nebi Maxamed baan maqlay isagoo leh calayhi salaatu wasalaam: yacjabu rabbuka caza wajalla min raaci qanan fii ra'si shadiya. Ilaahay addoon buu la yaabaa buuraha sanaagooda adhiga ku raaca, buuraha dushooda iyo dhinacyadooda adhigiisii ku raacaya. Yu'adinu lisalaa, markay salaadu gaadho salaaduu aadaamaya, wa yusallii, waanu tukanaya. Fayaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu idhahdaa tabaaraka wa tacaala: unduruu ilaa cabdii haada, bal addoonkaygaa eega, qarfuu joogaa, meel qarfa ah, magaalaba ma joogayo, meel masaajid leh, xayntiisa adhigaabuu buuraha dushooda ku raacanaya. Marka waqtigii salaadu soo gaadho sidaasuu eegayaa, dabeedna wuu aadaamayaa, kolkaasuu tukanayaa. Wa yuqiimu lisalaa yakhaafu minii, anuu iga cabsanayaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cabsidaydaa waxay ku kaliftay inuu isagoo bannaanka iyo baadiyaha joogo salaadiisa aadaamo. Bal markaad baadiyaha booqataan u eega dadka miyiga jooga, dadkeenna miyiga jooga. Markaynu miyiga tagno, gurmadka ugu badanaynu siinaynaa waa inay noqoto diin iyo dacwad, oo gabadhu markay reerahooda iyo aabbaheed iyo awowgeed ay u tagto, inay dumarka xaafaddaa jooga ay tidhaahdo, caawa marti baan idiin ahaya, ii kaalaya, oo dabeedna ay waaniso intii ay baratee diinta inay ku waaniso. Geelayga iyo adhigayga imisuu maraya unbay ka bilaaban dumarku markay halkaa tagaan, iyo caanaan carruurtii u geyna keena. Abadan wuu aqimayaa, wuu aadaamay, wuu tukanayaa, dee wuu iga cabsanayaa baa Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: qad kafartu licabdii wa adkhaltuhu ljanna, allahuma ajcalna min haulaa. Dembigiisina waan dhaafay, jannadaana geliya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo jannadu gelaya. Min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa ka mid ah dariiqa in laga qaado waxa dadka dhibaya, waxa qoyan iyo waxa mudaya iyo wuxuu ku turunturoonaya iyo gudaafadda. Dumarka qaar baa intay dambaska aroorta hore la soo kallahanay hareeraha iska eegaan iyo saa ugu shubaan dariiqa. Ma wada aha dumar oo dhan, laakiin qaar baa saa ugu shuba. Dadka iska eegaysa, yastakfuuna min annaas, dee dada la iska eega maha. Waxay ku filayd inay qashinkeeda jawaanka yaree qashinka saa ugu shubto, oo xashiishkan ay soo xaadhaysa dariiqa ku soo xaadhaysa intay ka dayso ay ka soo qaado, oo weliba kiishkeeda ay ku soo rito, oo dadka kalena ay tidhahda ka daaya dariiqaa la marayo, yaan lagu turunturoon, uskaga inaanay ku soo shubin, waxa uraya inaanay ku soo shubin, lafta dadka mudaysa inaanay ku soo tuurin. Aliimaanu bidcun wa situuna wa sabcuuna shucba. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku waa dhowr iyo 70 gobol. Aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, towxiidka ugu sarreeya, wa adnaaha imaadatu ladaa cani ariiq, waxaana u hooseeya Dariiqoo laga qaado waxa dadka dhibaya. Waanay noo soo socotaa nin laan dariiq ka gooyey, dabadeedna jannada taa waxa weeyaan ku galay. Waa kan nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: min asbaabi dukhuuli ljanna imaadat ladaa cani ariiq. Xadiiska saxiixayn ku jira min xadiisi Abi Hurayra: mara rajulun biqusli shajarin calaa dahri ariiq. Nin baa soo maray laan dariiqa ku baxday. Markaasaa wuxu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, laantan dariiqan ka leexin, markaasaanay dadka dhibaynin, dib u dhibi mayso. Arrintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ku siiyey. Min asbaabi dukhuuli ljanna waxaa ka mid ah qaraabadoo la xidhiidhiyo, oo xadiiska saxiixayn ku jira min xadiisi Abi Ayuub, nin baa rasuulka u yimi, markaasaa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhulu ljanna. Rasuulka Ilaah, waxaad ii sheegtaa camal naarta aan kaga fogaado, jannadan aan ku galo. Markaasaa waxay idhaahdeen dadkii, waxa waar muxuu su-aashaa rasuulka u weydiiyey? Waar maxaa talo arrintaa ku kalifay? Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam uu jawaab, wuxuu ku uhi: tacbud Allaha laa tushriku bihi shaya, wa tuqiimu asalaa, wa tu'ti zakaa, wa tasilu raxim. Arrintaa aad weydiisay, Ilaahay baad keligii caabudi, salaadana waad oogi, sakadana waad bixin, qaraabadaadana waad xidhiidhin. Dadka qaraabada ah salaantaad ku xidhiidhin, waxaad haysaad u dhiibi. Dumarkeenu aad bay arrintaa ugu fiican yihiin, waa xidhiidhiyeen qaraabada. Halkaa ka sii wada baynu leenahay. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah raashinkoo dadka la quudiyo, salaanta oo la badiyo, assalaamu calaykum. Salaanta la sheegaya waa taa. Maxaad sheegteen bay dumar badan ka haysataa. Sidee la yahay? Maxaa la sheegay? Maxaad ku barideen? Dee baryada iska daa horta, ha kuu dambaysa. Maxaa lagu baryay waxaas? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wey salaanta islaamka. Waa salaanta ahlu jannaha, waa salaanta Ilaahay inoo dooray, waa salaan Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramay inay malaa'igtu ku salaamayaan ahlu jannaha. Salaamu calaykum taa ka koowaad. Maxaad sheegtay iyo sidee tihiin iyo odaygii ka warraniyo ma oosheeto, waa inoo dambaysaa, xagga dambe ha la raaciyo. Salaantoo la salaamo dadka, raashinka bisil iyo ka qeydho dadka la quudiyo, iyo habeenkii oo gabadhu weyaan la faafiyo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu tegey, Qur-aanka waxaa Ilahi yihi tabaaraka wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa muttaqiinta adduunyada markay joogaan, kuwa Ilaahay ka dhowrsada. Waxay leeyihiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala jannooyin iyo ila biyaa. Nicmada Ilaahay siinaya waa qaadanayaan. Adduunyadii markay joogaan bay samafalayaa lahaayeen. Maxay ku samafali jireen? Ilaahay xaqiisay siin jireen, ku samafalayeen, addoommaha xaqooday siinayeen. Habeenkii bay cibaadaysan jireen markay dadku seexdaan, habeenkii ay cibaadaysan jireen. Saxaabiga la idhahda sunanka waxa weyan xadiiska ku jira Ibnu Maajah iyo Tirmidi labadaba ee saxiixa ah, Imaamu Albaani uu tasxiixiyey, min xadiis Cabdillaahi ibnu Salaam, saxaabigaas oo ka mid ah culimmadii Yuhuudda, maalintii Madiine uu joogay waxau leeyahay: maalintii Madiina uu rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam ee horreysay, dadkii kusoo ururay baan ka mid ah. In badan bay dicaayad badiyeen, waa beenaale iyo waa saaxir iyo waa loo soo akhriyey iyo wax badan bay waxa weeyaan sheegeen, laakiin wuxuu leeyahay dadkii kusoo ururay baan ka mid ah. Markaasaa wuxuu hadalkii ugu horreysay nabiga ka maqlay baa wuxuu ahaa: ayuha annaas afshu salaam, ayuha annaas afshu salaam, wa atcimu aطacaam, wasilu larxaam, wasalluu bileyli wannaasu niyaam, tadkhulu ljannata bisalaam. Markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: dadow, salaamta dhexdiinna faafiya, salaamta dhexdiinna faafiya, cunnada iyo raashinkada dadka quudiya, qaraabada xidhiidhiya, habeenkii tukada markay dadku hurdaan, jannada nabadgelyaa ku gelaysaan. Haddii marka dadku habeenkii hurdaan aan salaada tukano, musalsal la daawado ka hor in yar gaabo. Musalsalaadkan af Soomaaliga lagu soo tarjumay, aqal walba dhishku yaallo, ee weliba ka hadlaya xumaanta iyo qoyska burburintiisa, ma nin habeenkii maxaafad musalsal lagu daawanaya salaatuleyl lagu tukan karaa? Abadan, laguma tukan karo, laguma tukan karo. Habeenkiina tukada buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam markay dadka hurdaan, si aad jannada nabadgelyo iyo badbaado ugu gashaan. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah tarbiyadda carruurta, khaasatan hablaha, iyo in loo samafalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay xadiis markaa Musnad Imaam Axmed ku jira, xadiiskaasoo saxiixa, min xadiisi Anas bn Malik, wuxuu rasuulku uri sala Allahu calayhi wasalam: qof kale Saddex hablood ninka leh ama laba hablood ay walaala yihiin, Ilaahay kaga cabsada, wanaajiya, u samafala, korriinkooda iyo tarbiyadoodaba hagaajiya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fardhexadii murtiseedu isku lamaaneeyey jannada saasaan isku nahay buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta jannada lagu galo aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah tukashada habeenkii salaadda la tukanayo. Aflaamta ha laga ilaaliyo guryaha iyo musalsalaadka iyo kubadda la daawanayo ha laga ilaaliyo guryaha habeenkii, oo carruurtu si ay tarbiyad fiican u qaato. Inna fi ljannati gurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acadda Allahu liman atcama alطacaam wa alaana alkalaam wa taabaca asiyaam wa sallaa billeyl wannaasu niyaam. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa isaguna Musnad Imaam Axmed ku jira bisanadin xasan, Xasan Albani fi Saxiix Aljaamic, min xadiidi Abi Malik Alashcariy, saxaabigaasi uu ka wariyay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: guryaha ku yaalla jannada, gudaha markaad ku jirto dibaddaa muuqanaysa, dibadda markaad joogtana gudaha ayaa muuqanaya. Jannada yaale guryahaale baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu diyaariya baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka dadka cunnada siiya, wa alaana alkalaam, hadalkana dabciya, ee dadka walaaladii hadalka u dabciya, soomka israaca raaciya, habeenkiina tukada markay dadku hurdaan. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam taasi ayuu tilmaamay. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah arrimahan dhowrka ah ee nebigu calayhi salatu wasalaam halkan ku sheegay. Waxaa rasuulku yuri sala Allahu calayhi wasalam, xadiid markaa ay Abu Daa'uud iyo markaa waxa weeye Nasaa'i bay wariyeen oo saxiixa: ana zaciimun beytun fii rabad aljanna liman taraka almiraa wain kaana muxiqa, wa beytun fii wasadi aljanna liman taraka alkadib wain kaana maasixa, wa beytun fi acla aljanna liman xasuna khuluquh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: guri baan u ballan qaaday duleedka jannada ku yaalla qofka iskaga taga muranka, xaqba ha u lahaadee, kaftanka qofka iskaga taga, guri jannada bartinkeeda ku yaallan u ballan qaaday. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: guri jannada duleedkeeda ku yaalla ayaan u ballan qaaday qofka iskaga taga kaftanka. Waxa weeyaan beenta qofka ka taga, haba kaftamaye, beenta iska ilaaliya, walow hadduu doono haba kaftame. Guri baan u ballan qaaday jannada halkeeda sare ku yaalla iyo bal halka u sarraysa qofka akhlaaqdiisa wanaajiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah qofka kafaalo qaada qof agoon ah, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa ku jira: ana wa kaafilu yatiimi fi ljannati haakada, aniga iyo qofka agoona kafaalo qaada jannada saasaanu isku nahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka xanuunsanaya la booqdo ayaa ka mid ah asbaabta jannada lagu galo, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidka Saxiix Muslim ku jira min xadiidi Thawbaan: qofka man caada mariidan, qofka qof xanuunsanaya booqda, kama zuulo markaa waxa weeyaan qurfo jannada ku jirta inuu markaa waxa weeyaan ku jiro ilaa inta markaa waxa weeyaan iyo gurashadeeda kama zuulo jannada uu guranayo ilaa inta qofka halkaa waxa weeyaan agtiisa uu joogo. Waalidkoo loo samafalo ayaa ka mid ah. In waalidka loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo, birrul waalideynkaa ka mid ah. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay xadiidka Musnad Imaam Axmed ku jira bisanadin saxiix, Imaam Albaanina markaa uu tasxiixiyey, Saxiixuljaamica ku jira, min xadiidi Caaisha. Waxay tihi Caaisha radi Allahu canha: rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ayaa ka mid a ayaan seexday, markaasaa waxaa lay tusiyey jannada ayaa lay tusiyey. Fa samictu sawta qaari'in yaqra'u, nin qaariya oo Qur-aan ka akhriyaya dhexdeedaan maqlay. Faqultu, waxaan idhi: man haada? Kaasi waa ayo? Markaasaa waxaa la yidhi: haada Xaarisatu binu Nucmaan, waa Xaarisa ina Nucmaan ahaa. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kadalika kadaka albir, kadaka albir, samafalku waa kaa, halkaasuu qofka gaadhsiiya. Wa kaana abara annaasa biummihi, hooyadiina mid u samafala oo dadka waxa weeyaan nin hooyadii aada ugu samafalana wuu ahaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah akhrinta Qur-aanka. Oo Qur-aanka yaqaana inuu akhriyo, si fiican u akhriya la doonaya. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Maxaa lagu odhanayaa qofkii Qur-aanka ehelka u ahaa? Qur-aankii akhri, darajada jannadana kor u falo. Jannadu way kala sarraysaa, waa darajaad kala sarreeya.
Naartuna waa darakaad kala hooseeya. Munaafiqa kale dhaabana salka ugu hooseysa ku jira iyo maqsinka u hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min annaar. Qofkii Qur-aanka yaqaanaa la odhanaya, waa Qur-aankii akhri oo kala dhigdhig. Adduunyada markaad joogtay sidaad u kala dhigdhigi jirtay, jannadana kor u falo. Darajadaad gelaysaa waa halka aayadda ugu dambaysa aad ku joojiso. Asbaabta jannada loo galo waxaa ka mid ah jaarka oo la dhibin. Dumarow, jaarka ha la yska ilaaliyo. Af yaan lagu dhibin, addi yaan lagu dhibin, riyayaan lagu dhibin, uryaan lagu dhibin, qaylo iyo buuq yaan lagu dhibin. TV iyo heese inta la daaro, waxa weeye muusig la dhegaysanayo, dee qolqolkayga iyo daaradeedii baanu joognaaye, ma adiga maadna gumaysanaysaa la idhaahdo, iska ilaali. Dumarka qaar baa saa idhahdaa: "Naa aqalkaygii baan joogaa, miyaan kuu soo wareegitay? Aqalkayga wax ku dhegaysanayaa." Rasuulku calayhi salatu slam wuxuu ka warramay xadiid markaa ka sugan oo waxa weeyaan Musnad Imaam Axmed ku jira, Imaamu Albani uu tasxiixiyey, min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin baa rasuulka u yimid. Markaasaa wuxuu ku uhi: "Yaa Rasuul Allah, ina fulaanata," gabadh buu sheegay, "min kasrati salaatiha," salaadeeda badan iyo soomkeeda badan iyo sadaqadeeda badan, laakiin wuxuu u sheegay inay jaarkeeda dhibto oo carabkay ku dhibto. Dumarka qaar baa marka la arko ay dumarka kale arkaan iskaga baydhaan, ay naga leexiyo, waa hiblaaye, markay nacaayi doontahay. Oo dumarka dicaaye iyo aflagaado iyo hadal xun, fariidnimo iyo geesinimo maaha in lagaa yaaco oo muslimiintu kaa yaaca, waa xumaan. Inaga leexiya haddii la dhaa qofka ka war. Dadka kuwa ugu shar badan ku sheegay nebigu calayhi salatu salaam, kuwa ugu khayr badanna muxuu ku sheegay nebigu? Wuxuu ku sheegay qofka marka la arko Ilaah iyo aakhiro lagu xasuusto. Ilahay kuwa haynaga dhigay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sadaqadii iyo soomkii iyo wixii oo dhan ayaa waxaa la yidhi, rasuulka Ilaahu, laakiin musiibo kala uu heliso, annahaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, carabkay dadka laakiin ku dhibtaa jaarkeeda, hiya fi naar buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Markaasaa gabadh kala loo sheegay, fulaana waxaa loo sheegay markaa soomkeedu uu iska kooban yahayba iyo sadaqadeeduba, wa inahaa tasadaqu bilahwaar, caana fadhiga ayay sadaqadaysataa, sadaqad badan ma bixiso, laakiin carabkeeda jaarka kuma dhibta baa lagu yidhi rasuulka Ilaahu. Taasina muxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Hiya fi ljanna, taasi waxa weeyaan jannaday ku jirtaa. Waxaa ka mid asbaabta jannada lagu galo qofku inaanu cadhada u hoggaansamin. Qofkii waa bashar, waa bani aadam, wuu cadhoonayaa. Cadhadaada ha fulinin. Markaad cadhoorto isxakamee. Qofku markuu cadhoodo, hadduu cadhadiisa fuliyo, laba unbaa ka soo fula: qowl xun iyo ficil xun. Laakiin qofkii u cadhooday waxaa la doonayaa inuu isxakameeyo, inuu shaydaanka iska naaro, inuu fadhiisto, inuu weysaysto, inuu meeshii ka tago, inuu qofkii waxa weeyaan hadalka ka daayo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis markaa ku sugan, markaa waxa weya ka sugan ku sheegay, saxaabi weydiiyey asbaabta jannada lagu galo, wuxuu ku uhi: "Laa taqdab walaka aljanna," ha cadhoonin, jannaad leedahay. Qofkii wuu cadhoonaya, laakiin cadhadiisii inuu fuliyo maaha bay culimadu. Cadhada marka uu waxaa looga jeedaa laa tacmal bimuqtada alqadab idaa xasala laka, bal jaahid nafsaka fii tarki tanfiidih waalcamali bima ya'muruka bihi qadabuk. Waxay culimmadu ku fasireen markaad cadhooto, cadhadu waxay ku faraysa ha samayn, qowl iyo ficilba. Naftaada la jihaad oo iska ilaali cadhadaadii inaad u hoggaansato. Asbaabta jannada loo galo waxaa ka mid ah, waan soo gunaanaynaa, laba qodob baa inoo hadhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada su-aal buu weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Man asbaxa minkum alyowma saa'ima?" Maanta ayaa soomana idin ka mid a? Markaasuu Abubakar baa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaah, anigaa sooma." Markaasaa wuxuu weydiiyey haddana: "Yaa sadaqad bixiyey?" Markaasuu yihi: "Ana yaa Rasuul Allah." Markaasuu haddana wuxuu weydiiyey: "Yaa waxa weeye qof xanuunsanaya booqday?" Markaasuu nebigu calayhi salatu slam saxaabigaasi wuxuu yihi haddana: "Aniga." Arrin afraad oo dumarka aan iyaga looga baahnayn oo jinaase raacitaankeeda ka mid ah, inay jinaasada dumarku raacaan oo dee looga banaynin, ayaa haddana rasuulku weydiiyey. Laakiin arrimaha kale, saddexdaa kaleba dumarku waa samayn karaa. Sadaqad bay bixin kartaa, qof xanuunsanaya booqan kartaa, waxa weeyaan soonka sunnaha bay soomi kartaa, laakiin idanka zawjkeeda ayay ku soomi kartaa soonka sunnaha. Inay ninkeeda ogeysiisaa la doonayo, ay tidhaahdo: "Maanta berri waa soomaya, bal ka warran xaaji?" Hadduu idhahdo "Iska daa soonkii sunnaha ah," way iska dayin. Hadduu idhahdo "Waa okay, iska soonna," falilaahi alxamd. Bal xaqa ninka halka la gaadhsiiye, soonkii sunnaha ninkii bay ka fasax qaadanaysa. Hadday tidhahdo ma ilaa soonkaa laga fasax qaadanaya, waaba wareere, bal ka warran, soonka sunnaha laga fasax qaadanaya ninka.
Waa xaq Ilaahay siiyey ragga. Waa asbaabta jannada lagu galo. Asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari ku jira min xadiisi Abi Hurayra: "Faida sa'altum Allaha fas'aluuhu lfirdows fainahu awsadu ljanna." Waar markaad janno Ilaahay weydiisanaysaan, Jannatulfirdowsa weydiista buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Jannooyinka udhaxaysa waana u sarraysaa. Weliba wuxuu saxaabigaa raawigii wuxuu leeyahay, waxaan filaya weliba inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu weliba ku daray saqafkeeduna waa carshu raxmaanka, laakiin ta uu leeyahay waa uu ku daray oo waan malaynaya inuu ku daray waxay tahay webiyada jannaduna iyaday ka soo butaacaan. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay, asbaabta jannada lagu galo waxaa ka mid ah inuu qofku Ilaahay jannada weydiisto oo qalbi soo jeeda Ilaahay ku baryo oo wakhtiyada munaasibkaa ee ducada la aqbalo uu la eegto, habeenka galinkiisa dambe, markuu afurayo, markuu intuu dikri iyo duco waxa weeyaan qalbigiisu dabco. Ila waxaa jira qof wakti qof khushuucsan yahay oo qalbigiisu dabacsan yahay. Gabadh reer Jabuuti oo Jabuuti ka soo xajtay ayaa beri annagu waxa weeyaan qolada xujaajta ah meel xafiiska waxa weeyaan dadka xujaajta arrimooda ka shaqeeya aanu joogno ayaa gabadh baanu waraysanay. Waxay tihi Jabuuti baa ka yimid. Waa gabadh dhacdheexa oo taqriiban ilaa lix toddoba carruur dhashay oo gabadh yaraba aan ahayn. Waxay ka warrantay markaa kayfiyad ay kusoo xajtay, markaa ay ku heshay lacagtan ay ku xajayso. Waxay tihi, anigoo Jabuuti jooga, Jabuuti baan anigu deganahay bay tiri, qof iska danyarana waan ahay. Markaa waxay tihi, maalin maalmaha ka habeen habeenada ka mid ah, iyadoo Ramadaantii lagu jiro, ayaa TV ayaa wuxuu soo daayay bay tiri xaramkii oo la tukanayo. TV-yada guryaha inoo yaalla dee goor walba khayrkaad ka dhagaysan karta. Waxaa lagu khayrka in lagu maamulo oo carruurta laga ilaaliya sharka aflaamta iyo waxa liita. Waxay tihi, qur-aankii xaramkii oo la tukanayo oo buuxa oo Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi uu tukanayo, sheekh baa tukanaya bay tiri, ayaan dhagaystay. Markaa qur-aankii baan cabaar dhagaysanayay, cabaar baan dhagaysanayay. Aragtidaa xaramka iyo Kacbada qofku arkayaana dee waa aragti ka duwan aragtiyaha meelaha kale. Deedna qur-aankii aan dhagaysanayay iyo xaramkii iyo Kacbadii aan saa eegayay ayaa qalbigaygiiba isbedelo, indhaha waan ooyay bay tiri, ilma kulul ayaa raggagaxay ka soo tiri bay tiri. Deedna waxay tiri, intaan kacay oo weysaystay ayaan laba ragcadood tukaday. Ilaahay baan baryay bay tiri, Ilaahayow goobtaa barakaysanee qiimaha badan awoodan ku taga male, Ilaah adiga awood leh, igee baan ku bay tiri. Waxay ka faa'iidaysay fursaddii waktiga qalbiga qofku dabacsan yahay, qalbigii jabsan yahay, waqtiya ducada la aqbalay ka mid tahay. Qofkii oo jeedo oo waxa weeye ducaysanayo, bismi illahi alxamdulillahi fanaa lillahi islam, kabadhada daawanaya hareeraha iyo tifiyada, abadan qalbigiisii oo soo jeeda oo qalbigiisu jabay oo khushuucsan yahay inuu Ilaahay baryo oo qalbi soo jeeda Ilahay inuu ku baryo. Dabadeedna inaan haba gabadhaanu ilmaadeer labaad nahay inanay dhashay ayuunbaa ku yidhi bay tihi hooyadii, hooyoy, adiga iyo gabadhii aad qaraabadana ahaydeena dhinacna ku iman jirteed saaxiibkana ahaydeene qaraabada ahaydeen, gabadhaana hooyo aniga xajka sanadka ka bixinaye, labadiina waa israacaysaa, waan idin kaxaynaya. Telefonkaa lagula hadlay, halkan ay timid, baasaboorkii bay samaysatay, sida ku tagtay. Marka rasuulkeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: man sa'ala Allaha aljannata halaaa maraat qaalat aljanna allahuma adkhilhu aljanna, waman istajaara min annaar halaaa maraatin qaalat innaar allahuma ajirhu min annaar. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Ilaahay saddex jeer weydiista jannada ee yidhaahda Ilaahayow jannaan ku weydiistay, allahuma innii asaluka aljanna, Ilaahaw jannadaadaan ku weydiisanaya, qofka maalintii saddex jeer Ilaahay weydiista, qaalat iljanna, jannada lafteedii baa waxay tidhaahdaa allahuma adkhilhu ljanna, Ilaahw addoonkaa ay kaa baryaya, Ilaahw addoonkaa jannada geli. Bal wanaaggaa eh jannada hadday kuwa la barida ka warran, haddaynu isxasuusan weynaba ka warran, Ilaahw jannada addoonkaa geli. Qofka yidhaahda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex jeer Ilaahay weydiista ee yidhaahda maxay? Allahuma ajirnii min annaar, Ilaahayow naarta iga badbaadi, naartaan Ilaahaw kaa magan galay, ee Ilaahay naarta inuu ka badbaadiyo weydiista, qaalat innaar, naarta lafteeda waxay tidhaahdaa allahuma ajirhu min annaar, Ilaahayow addoonkaa iga kaa magan gelaya ee waxa weye adiku magan gelaya ee naartaada ka cabsanaya, Ilaahayow naarta ka badbaadi bay naartu tidhaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam.
Xadiidkaasi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Musnad Imaam Axmed ku jira, Imaam Albaani oo tasxiixiyey, oo waxa weeye Anas bin Maalik saxaabiga la dhahdaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan uu ka warinayo. Arrimaha aynu sheegnay iyo kuwa la midka ah ee ka mid a asbaabta jannada lagu galo aynu ku dadaalo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.